Sawirkan ayaa qabsaday baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay u joogtay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Itoobiya waa cadow, ha loo diyaar garoow difaaca dalka, qof kasta qorigiisa ha qaato, iyo sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed waxaa looga baahanyaa dhaqaalo. 2024-kii bilowgeedii ayuu hadalkan ka jeediyey masaajid ku yaalla xarunta madaxtooyada qaranka. Maantana halkan ayay maraya xaaladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhoola caddaynaya isaga oo xabadka isgelinayaan ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa lasoo bandhigay. Xasan Sheekh wuxuu ku sugan yahay Addis Ababa, saacado ka hor ayuuna halkaasi kasoo ambabaxay. Waxaa kale oo maanta booqday goobaha taariikhiga ah ee dalka Etoobiya, isaga oo ubax dhigay. Ciidamo ku libisan dharka cad ee caanka ay ku yihiin ciidamada badda oo si international ah dareeskaas loo isticmaalo ama caalami ah ayaa halkaasi madaxweynaha salaan ku siiyey. Dad badan waxay leeyihiin waa ciidamada badda ee Etoobiya, laakiin waxa ay saraakiisha madaxtooyada Soomaaliya ay tilmaamayaan in ciidankan ay yihiin ciidanka Etoobiya u gaarka ah ee loogu talagalay goobaha xusuus qorka ah ama keedka xusuusaha inay ilaaliyaan. Halka la geeyey waxaa ku jira madaxdii hore ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale halgamaayaal Etoobiyaan ah. Waxaa kaloo qayb ka ah askar ku dhintay iyo saraakiil ku dhintay dagaalkii 7-7 ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada galeen. Ceeb weyn iyo fadeexad ayaa ka taagan Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna waxay isweydiinayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka iyo bulshada Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya dagaal geliyey ee u sheegay inay Etoobiya cadow tahay, Etoobiya inay rabto inay baddayna qaadato, Etoobiya inay duulaan ku tahay, argagixiso hubeynayso, maleeshiyaad ay hubeynayso, ciidan Soomaaliyeed ay ku disho Doolow, dad Soomaaliyeedna ay hub iyo sidoo kale abaabul ay ka wado. Waxaasoo dhan oo la sheegay waxaa ka dambeysa sawirkan. Welina dadkii Soomaaliyeed lagama soo celin wixii loo jiheeyey. Maxaa ka dambeeyey colaaddii Etoobiya iyo Soomaaliya? Maxay ku heshiiyeen? Maxaa diiday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, inuu bulshada hortago sida uu ugu sheegay in Etoobiya dalkan halis ku tahay, rabto inay baddeedii qaadato, dalka Soomaaliya rabto inay burburiso, hadda inuu u sheego haddana wixii ay ku heshiiyeen oo isku afgarteen? Ankara ayaa lagu soo kulmay, wixii lagu wada hadlay qoraalkaas wax dhaafsiisa looma sheegin dadka Soomaaliyeed. Madax Soomaali ah ayaa Addis Ababa tegey, kuwa Etoobiyaanana waxay yimaadeen Muqdisho, iyadana dadka Soomaaliyeed looma sheegin waxa ay ka wada hadleen hogaamiyaasha labada wadan, marka laga reebo wasiiro oo ayaga xataa xog badan aan haynin oo warbaahinta la hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Addis Ababa jooga, gabagabadiina qusulkan ayuu kusoo gabagabeeyey, ayadiina lama oga waxa ka dambeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulaahi. Waxaa sharaf inoo ah inaan ku dhawaaqno in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay ka fuli doonto cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese mashruucii ugu weynaa abid ee waddanka lagu qabto, kaas oo la xiriiro qaliimada caruurta ku dhasho wadnaha daloolo. Adeegyadan caafimaad dhammaantood insha Allah tacaala waa lacag la-aan, wuxuuna qaliimada ay bilaaban doonaan 5ta bisha Janaayo sanadka 2025. Isdiiwaangelintan waxay ka socotaa cisbitaalka takhasusiga Somali Sudanese.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo Addis Ababa joogay inta uusan maanta soo bixin safarkiisa, sawirkan ayuu kusoo gabagabeeyey oo qusulka ah. Waxa ay Soomaaliya iyo Etoobiya ku wada hadleen oo dhoola caddeyntan isxambaarka iyo sidoo kale wixii aan aragna keenay dadka Soomaaliyeed looma sheegin. Qorshaha dowladdana ma muuqato ama ifaalla muujinaya ma jiraan in dadweynuhu ay la hadli doonaan. Bulshada Soomaalida waa kuwa keliya ah ee aan madaxdooda la xisaabtamin adduunka oo dhan. Madaxweyne kastana waxa uu markii uu rababa u sheegaa waxa uu damacsan yahay, dabadeedna waa uu kasoo leexiyaa. Mana jirto wax faahfaahin iyo falcelin ama natiijo oo ka dhalatay halkii dadka loo hogaamiyey in loo sheego. Adiga aragtidaada nala wadaag, Etoobiya iyo Soomaaliya wax ka dhex socdo. Maxaa diiday madaxweynuhu inuu dadweynuhu la hadlo sida uu hore ugu sheegay inay dagaal u diyaar garoobaan, inay dalkooda inay difaacdaan, hadda inuu u sheego wixii isbedelay? Maxay ka dhigan tahay in Soomaalida Etoobiya loogu yeeray, madaxweynihii qaranka tegey halkaasi uu laba habeen soo joogay, dhoola caddeynta iyo qusulkaa ka baxayso, welina dadka Soomaaliya aysan xog haynin, baarlamaankii aysan haynin, xataa wasiiradii iyo ra-iisul wasaarihii qof haysaa ma jirto, madaxweynehi ku egta? Haddaba waa walaac iyo xaalad halis ah oo dalka Soomaaliya uu ku jiro, una baahan qof kasta oo Soomaaliyeed inay ogaato, waajibna uu ka saaran yahay, maadaama ay tahay wax guud oo dadka Soomaalida ah ka dhexeeyo. Aragtidaada qaybta hoose faalada noo ree, muuqaalkan si shargarey. Aad iyo aad aa mahadsanta.